Tababar xirfadeedka qoraal curinta Toolmoon oo ah mid socon doona muddo bil ah kana socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka qayb galay guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, waxaana lagu baranayaa habka qoraal curinta quman ama toosan. Tababarka dhowaan waxaa furay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo u soo jeediyey dhallinyarada in ay ka shaqeeyaan sidii afka hooyo oo u ahaan lahaa mid xoog leh. Ilaa iyo 40 dhallinyaro ah ayaana ka faa'iidaysanaya. Guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, Mudane Maxamed Daahir Afrax, ayaa dhallinyarada kula taliyey inay qaataan door weyn oo ay uga qayb qaadanayaan soo noolaynta iyo sarraysiinta afka Soomaaliga.
Tababar xirfadeed waa maxay? Qoraal curin waa maxay? Toolmoon maxaa loogu daray? Toolmoon horta masla garanayna macnaheeda. Tababar xirfadeed waa maxay? Qoraal curin waa maxay? Toolmoon maxaa loogu daray? Toolmoon horta masla garanayna macnaheeda. Yaa garanaya? Waa yaryihin inta garanaysa, soo ma?
Hal qof noo sharaxa.
Mase ma jiraanba?
Intaan garanayn baa yar. Intaan garanayn bay u badan tahay marka.
Marka taasi waxay khasab ka dhigaysaa inay idin macneeyo. Toolmoon waxa weeye qurxoon, waa wada garanaysaan, soo ma? Ya, waa qurxoontii oo ka sii qurxoon, la sii cayiliyey, la sii naashnaashay weeye, oo afsuugaaneed lagu sheegay. Qurxoon waa hadal caadi ah, ma garanaysaa, hadalka caadiga ah, laakiin tani waa afsuugaaneed, waa erey cusub. Waxyaalaha aan baran doonaa waxaa ka mid ah xulashada ereyada, sida loo xusho erey suugaaneed qoto dheer ama miisaan culus.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ka qayb qaadanaya tababarkan ayaa muujiyey sida ay heegan ugu yihiin in tababarkan ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan uga mahad celinaa akademiyada, iyadoo mar walba u taagan nooleynta afka hooyo. Waxay noo fidisaa tababaro dhinac walba oo lagu nooleynayo afka iyo runtii qoraalkiisa, dhihidiisa iyo dhigiddiisaba. Waxaa xaggan maanta naadigeyga runtii uga matelaya tiro ku dhan 30 dhalinyaro ah oo ka qayb qaadanaya tababarka si ay uga faa'iidaystaan tababarkan.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Akaademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ah oo tababarkan iyo tabaruc baanu labadaba odhan karnaa inoo fidisay. Runtii markaad saa u eegtid, kani ma ahan tababar, laakiin waa noloshayadii oo dhan, waayo waxaana la barayaa afkayagii, habkaa u quruxsan lahayn, habkaanu hal abuurka quruxda badan aan u samayn lahayn, ayadoo aanu ku helayno deeq ee aysan ahayn wax aanu kharashna lagaga qaadanayo.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.